Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ciyaaraha la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo iyo wararka suuqa wargeysada ugu waaweyn waxyaabaha maanta ay daabaceen. Haddii aan ku bilowno, xulka qarankeena Soomaaliya ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada ayaa caawa waxay ciyaari doonaan lugtoodii saddexaad tartanka qaramada qaaradda Afrika. Ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada waxayna la balansan yihiin dhigooda Senegal. Group A ayay ku wada jiraan. Xulka qaranka Senegal ayaa goor sii horeysay xaqiijisatay inay u gudubtay wareega bugbaxa kadib laba kulan oo ay guul gaartay, laakiin wiilasha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa u baahan in caawa guul ay gaaraan si markaasi ay ugu soo baxaan wareega xiga ee tartankan, islamarkaana ay u yeeshaan 4 dhibcood. Soomaaliya ayaa lugtii hore waxay soo bandhigtay ciyaar ay u riyaaqeen taageerayaasha malaayiinta ah ee Ocean Stars taageera, iyadoona markaa barbaro gool iyo gool ah ay la soo galeen Congo. 4ta habeenimo ayaa la filayaa in markaasi ciyaartaas ay qabsoonto, iyadoo Macalin Nuur Amiin iyo xidigaha xulka qarankuna ay sheegeen in caawa ay rajeynayaan inay guul gaaraan, balse nasiibka uu halkiisa yahay. Senegal waxa ay markaasi qayb ka tahay xulalka goorsii horeysay iska xaaridiriyay wareega xiga ee tartankan, inkastoo wiilasha xulka qarankeenu ay rajeynayaan in caawa ay u gudbaan wareega bugbaxa, islamarkaana ay taariikh ka sameeyaan tartanka qaramada qaaradda Afrika ee ciyaartooyda da-aadooda ay ka hooseyso 17 jirada. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Napoli ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa xalay ku guuleysatay horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga muddo ku siman 33 sano kadib. Napolitano oo sanadkan ahayd kooxdii ugu wanaagsaneyd ee horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga ayaa xalay barbaro ee la gashay Udine waxay ka saaciday in ay soo gabagabayso abaarta ku guuleysiga la-aanta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga oo ay ugu dambeysay 1990kii, markaasi uu u qaaday halyeegoodii hore ee Armando Maradona. Waxaana markaasi Napoli iyo weeraryahankooda Victor Osimhen xalay ay soo gabagabeeyeen abaarta horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga oo markaasi 33 sano kooxdan aysan ku guuleysan. Sidoo kale Osimhen ayaa qeyb ka ah xidigaha markaasi iyagu bandhiga cajiibka ah sameynaya sanadkan, islamarkaana tan iyo Maradona taariikh ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee Napoli. Ugu dambeyntiina, Manchester United ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Brighton oo ku booqatay garoonkooda American Express Community. Waxaana markaas Unitedku guul daradan ay ka dhigaysaa in markaa ay weydo kaalinta saddexaad, maadaama Newcastle xilligan laba dhibcood markaa ay ka sareyso. Ciyaartan oo ay ahayd mid aada u xiiso badan, islamarkaana labada naadi ay soo bandhigeen kubada loo riyaaqo, ayaa qeybihii dambe ee ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadihii dheeriga ahaa ee 7da daqiiqo ee lagu diray, waxa ay markaasi kooxda kubadda cagta ee Brighton heleen goolkulaad ama rigooro lagu abaalmariyey, taasi oo qaladkooda lahaa laacibka Luke Shaw. Waxaana laacibka xulka qaranka Argentina lagu magacaabo Mac Allister uu isagu rigooradaasi u bedelay gool oo ka dhigan in markaasi 1-0 ay hogaanka ku qabtaan kooxda Brighton. Ugu dambeyn ciyaarta waxay kusoo gabagabowday Brighton oo 1-0 kaga awood sheegatay naadiga United, islamarkaana kusoo dhawaaneysa kaalmaha sare ee horyaalka Premier League dalkaas Ingiriiska, iyadoo taageerayaasha Unitedna guuldaradan ay niyadjab u tahay, maadaama ay doonayeen inay xaqiijistaan booskooda saddexaad si sanadka dambe ay qeyb kaga noqdaan kooxaha horyaalka Premier League ka socda ee Champions League ciyaara. Wararkii ciyaaraha ugu waaweynaana, saaxiibayaal, waa inaginta.